Toban iyo dhowr sano guddoomiyaha gobolka markaan noqday baa iigu horeysay inaan dareemo inaan cabaar ka maqnaa wadanka. Waxyaabaha aan hadda xusuusto waxaa ka mid ah sabeen gardaro wax la yidhaha. Sabeen waa taqaan, hebel sabeen baa lagu xiray. Waxaa la yidhaha qofka.
Soomaalidu maxay u jecel yihiin dadka wax dila, wax dhaca, dictatorka, markay kuraasta joogaan ku takrifala? Ma waxa aynu dhaqan u leenahay oo meel fog laga yimid, mase waa waxay maarata wax nala abuurmay xilligii burburkii, waxay maarata xilligii soo dhaafay?
Bulshada ilbaxa ah sideedaba waxaa xukuma institution, sharciyo, ee dad ma xukumaan.
Bay waxay kamid tahay meelaha mar walba dhibanaha oo ah ciidamada Etoobiya oo kale. Waxaa sidoo kale soo noqotay wasiirka howlaha guud. Hoosow muxuu ku faanayaa oo labadaas xil intuu jooga uu qabtay oo kabaysa siyaasadiisa iyo qofnimadiisa?
Hal qof keligii waxba ma samayn karo. Dadkaaga markay kula socdaan, fahamkaaga oo kale ay haystaan, meesha Soomaaliya ay caalamka ka taagan tahay fahamsan yihiin, yacni dalkoodana uu yahay dalkan waxaana dhibaato ay ku dhacayaan. Laakiin at the end of the day wacyigiiyaa meesha ka maqan. Qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ah ee kale unbaa u roon.
Waxaa tahay musharax madaxweyne. Doorashada Soomaaliya waxaa ka dhiman si guud bilo kooban. Madaxda dalku waxay ku doodeysaa inay Soomaaliya gaarsiin doonaan doorasho qof iyo cod ah. Aragtidaada maxay kula tahay? Waxaan wanaagsan daawadayaalkan waa Hodman Show. Kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi xiisa badan. Dr. Cabdi Hoosow waa wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyihii gobolka Bay, musharax madaxweyne oo uu hadda yahay iyo waayo joog siyaasadeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Maanta waraysigeena ayuu marti ku yahay. Intaad waraysigan daawanaysan waxaad ka bogan doontaan taariikh nololeedkiisa, xaaladda siyaasadda dalka iyo weliba dhalinyarada iyo doorka siyaasadda. Waa kusoo dhaweynaya Cabdi Hoosow. Sharaf bay ii tahay, Dr., inaan kuga casuumo barnaamijkan.
Hodman Show, Hodman, waa mahadsan tahay. Sharaf weyn aniga ii tahay inaan maanta fadhiisano, sheekaysano, ra'yi iyo isdhaafsano. Aniga interview inta badan ma iraaho, wada sheekaysi baa iraahda. Inaan markaa wax isdhaafsano oon sheekaysano waa sharaf weyn bay ii tahay, waana dhowaa.
Aad baad Umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa waraysigan dadka daawan doonaa inay wax un uga kordhi doonaan siyaasadda, aqoonta iyo runtii waa arrimo aad u fara badan. Dr. Cabdi, haddaynu ka bilowno, annaga waxaan aragnay Dr. Cabdi oo halkaas marayo oo siyaasi ahoo maaragtay runtii aadna looga jecel yahay bulshada Soomaalida dhexdeeda. Bal haddaynu ka bilowno taariikh nololeedkaagii.
Wax badanoo sheega ma hayo, laakiin reer Baydhabaan ahay. Noloshaydoo dhan Baydhabay ahayd. Halkaasaan ku barbaaray, wax ku bartay, ilaa iyo dugsi sarena aan ku dhameeyey. Dagaaladii markay dhaceen ayaan ka qaxay Baydhabo. Markii ugu horeysay oo waxay ahayd aan meel Baydhabo ka baxsan toos u aado oon u hijroodo. Laakiin intii kale Xamari waa imaan jirnay oo iskuullada oo kale marka la xiro aabbaana soo kaxin jiray, Xamar waa nala keeni jiray, waana ka laaban jirnay. Laakiin si permanent oo toos ah oo magaaladaas aan uga maqnaado waxay bilaabatay un dagaaladii sokeeye wixii ka dambeeyey. Dabadeedna Yurub baan aaday, halkaasaan waxbarasho iyo UK jaamicadeyda iyo inta hore iyo intii post graduate-kaba halkaasaan kusoo qaatay. Muddaan deganaa UK, Glasgow iyo London ayaan kala deganaa. England iyo Scotland ayaa la kala yiraahdaa. Soomaalida Ingiriiska ay un isku dhahdaa boqortooyadaas oo dhan. Marka waxaan kusoo laabtay dhammaadkii 2011-kii. Qorshahaygu wuxuu ahaa uun hal sano inaan ku qaato Soomaaliya oo wixii aan dadka tari kara taro, dabadeedna PhD deydii aan dhamaysto. Marka markaan soo laabtay waa un shaqaan galay oo siyaasaddii iyo wixii iyo barnaamijkii waxaan la kowsaday. Waxay ahayd xilligii odayaashii oo dhan ee Soomaaliyeed ee dhaqanka inta la waday la isugu geeyey Turkiya ee Istanbul. Xilligaas ay ahayd ayaan ku soo aaday. Markii dambena UNDP na kireysatay oo anigii dhowr oday oo kale waxaan ka tirsanaa raggii dastuurkii iyo barnaamijkii hawshii wax ka qabanayay. Markii dambena guddoomiye gobol baan noqday. Sidaan meesha uga bilaabay marka siyaasadda aan usoo galay waa bahashan waxaa la yidhahdaa albaab laga galay leedahay, mid laga baxo male.
Marka waa un intaas. Marka qaybta horena reer Baydhabaan ahaa, 10 iyo dhowr sanana UK baan ku noolaa. Intii dambena 12-kii wixii ka dambeeyeyna un Soomaali baan, Soomaaliyaan un ku noolaa oon ka shaqeynayay.
Waxaan hadalkaa ka dhadhansaday inaad barbaartay xilligii wadankeena dowlad leh. Xasuusta haddaan dib kuu celiyo, maxaad xasuusataa?
Wallaahi waxaan xusuustaa askar, booliis, military, maxkamado, wadooyin, iskuullo, nolol ayaan xusuustaa. Now dadka qaar, aniga markaas waa yaraa, dadka qaar siyaasad inay ka dhex arkaana laga yaabaa, laakiin aniga xilligaas siyaasad war uma hayn, kumana shaqeynayn, mana aqoon. Laakiin dhinaca kale oo bulshada un waxaan u jeeday ammaan. Waxaan soo wixii inaad soo toosto, iskuulkaaga aado, dhalinyarada asxaabtaada aad sheekaysataan, balooni aadid, balooniga aad kasoo laabato, xaafadaada tagto, habeenkii aad shineeme iyo wixii maaragtay markaas socda. Marka hadda Baydhabo laba sineemaa noogu yaalay oo midna Weheliyaa la dhihi jiray, midna Shantraale, midna filimada Hindida ayaa aan ka daawan jirnay, midna filimada Maraykanka iyo Ajanti baan dhihi jirnay, dagaaladii ayaan ka daawan jirnay. Marka subaxiina iskuulkaagaad aadaysaa, galabtiina iskuulkii private iskuul ah oo waxaa jiray oday hadda dhintay oo aad annagoo dhan waxna soo baray oo ayaa jiray, Maxamed Yaxye, Ilaahay ha u naxariiste, in aad wax u yaqaanay oo reer Baydhabo oo dhan aan dhihi karo barkoodu wax soo baray. Marka waxaan un arki jiray nolol runtii oo immediately markii dagaaladii ay dhaceenna aan ogaanay dhinaca kalena waxa yaallo oo ah foolxumo, dil, qax, olol, rafaad, mayd, dhiig, Soomaali Soomaali kala dilaya. Waxa laysku haystana annagu waaba war uma haynbo, waa iska yaryareen. Marka dadka qaara hadda markaad sheekaysataan ku dhahaya, "War maya, markaas xitaa ma fiicnayn, adigaa yaraa uun maogye, xaaladdu ma fiicnayn." Laakiin annaga markaas intaan u jeednay waxay ahayd hoos wax kale waa ka jiri karaan, laakiin surfaceka annaga dadka caadiga oo siyaasadda aan lugta ku lahayn iyo dhalinyarada iyo birimageydada dadka la yiraahdo, noloshoodu normal ay iska ahayd. Now wadan lacag lahoo dadkiisu nolol fiican ay haystaanoo ma ahayn, laakiin amni bay haysteen. Subaxii qofka shaquu doonan karay, noocay doontaba ha ahaatee. Si unbaa loo noolaa. Caawa hebel waa baxay ama soo hooyanaya mise laguma fekeri jirin, qarax ma jirin, si una system shaqeynayo ayaa u jiray. Marka wax walboo haddi jira waa dhaantay xilligaas. Now sidaas inay kusii socoto ma fiicnayd, ma laga bedeli karay, ma habkaan marnay ma fiicnayd, ma waa doodo furan oo qof walba uu si u arki karo. Laakiin indhaha markaas aan ku eegeynay waa annaga sida markii dambe dhacday waa noo dhaantay, maxaa yeelay subax un baan inta soo toosnay wax walba la waayey. Bani aadankana sidiisaba wuxuu nidaam ahaa u roon, haba adkaadee, ha xumaadee, ha ku dhibtoode, wuxuun yaroo nidaam ah, maxaa yeelay waxa xiga waa wax aad uga daran. Marka indhahaygu waxay arkayeen uun wuxuun shaqaynayay oo shaqaynayay, laakiin waana soo dhowaa oo burburka waa soo dhowaa markaas oo dadka Haa, weliba waxaan xusuustaa dadka waqooyiga ka soo qaxay oo Baydhabo aada u joogo oo imaanayo oo la dhihi jiray "xabadi keento", iyaguna waxay nagu dhihi jireen "xabadi sugto".
Fafaaladiisa muuqatay.
Markaan dhahan xabadi keento, xabadi, laakiin micnaha dhabta ereyga anagu maba ogeyn, iska dhihi jirnay. Mana jirin hodmanay sida hadda wax walboo dhaca qof walba uu ula socdo social media ma jirin.
Marka magac ahaan Hargeysa oo kale iyo meelahaas waa maqli jirnay, dagaal iyo wax inay ka jiraan oo waxbaa ka dhacay waa maqli jirnay. Laakiin sida hadda oo kale oo markiiba qofka uu ogaanayo war uma hayn. Markii dambe un baan ogaanay wixii dhulkaas ka dhici jiray oo dhibaato ah. Markii dambe aan gadaal ka ogaanay. Marka xabadi keentaan dhihi jiray, ayagana xabadi sugtaan ayayna dhihi jireen. Xabadi sugtada siday sheegayeen bayna noqotay oo xabadii markii dambe waa tiina soo gaartay oo lagu kala yaacay.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad 2011-kii dalka dib ugu soo laabatay. Bal ka waran soo galitaankaagii siyaasadda iyo dib soo noqodkaagii Soomaaliya?
Wallaahi sidaan kuu sheegayba, qorshahaygu ma ahayn siyaasad ku biir. Laakiin uun waxaad qaban karto qabay iga ahayd. Ilaa ay haddana saasaan aaminsanahay, wixii aad qaban karto uun contributionkaaga samee. Waa shaqaan bilaabay oo Turkiyaan horta odayaashii iyo aan Turki ugu tagnay, waxaan meesha samayn karno dadka inaan la hadalno oon la talino. Markii dambena Soomaaliyaan kusoo laabanay. Barnaamijkii waxaan bilownay marka Koonfur Galbeed oo dhisideeda waxay ahayd xilligii maamul goboleedyada iyo waxaa la dhisay. Markii hore lixdii gobol ayaan ka shaqeynay. Markii dambe lixdii gobol iyo wixii adiga waa lagu mashquul, waqti badan bay qaadatay. Isla processkii gudihiisaan aniga guddoomiye gobol ku noqday. Haddana hawshii un baan meeshii kasii laba jibaarnay. Waxaan islahaa toban iyo dhowr sano markaan kusoo laabtay, guddoomiyaha gobolka markaan noqday baa iigu horeysa inaan dareemo inaan cabaar ka maqnaa wadanka. Markii hore dhulkaas Yurubta ma aqaan inaad tagtay America iyo waqtiga waa ku dhaafaya, degdeg u soconaya. Marka sanad iyo laba inaad joogtay baad isu haysataa, 20 sano ayaana kuu buuxsantay, ma ogid.
Maraysaa.
Ha, marka aniga 10-ka sano waxay ila ahayd uun sanad iyo meelahaas inaan soo joogo oo kale ila ahayd. Markaan soo laabtay, dadkii aan isnaqaanay oon balooniga wada ciyaari jiray oo isku xaafadda aan ahayn oo saaxiibadada iyo inaan uun sidii isku nahaan u haystay, ma ogeyn in kala maqnaanshaheen iyo adduunyadaas kala duwan oo aadka u kala fog oo aan kala joognay, dhaqamadii iyo wixii inaan kala bedelanay war uma hayn.
saaxiibadaada hore,
Markii dambe un baan gadaal ka gartay, markaan sanad oo kale guddoomiye gobol ahaa oo ayaan ogaaday inaan aniga soo bedelmay oo dhaqan ahaan iyo faham ahaan iyo qiyaas ahaan iyo go'aan qaadashadayda iyo wixii oo dhan. Markii dambaan uun gadaal tusaalooyinka aan soo qaadanaya iyo sida iyagu ay u fahmayaan iyo wixii mudday igu qaadatay inaan fahmo. Laakiin markaan fahmayna waxaan bilaabay inaan tooda la qabsado, tayda soo celiyo, oon kasoo laabto tayda. Maxaa yeelay haddana waa arag, dad badanna waa og yihiin aan u malaynayo, dadka diasporaha, dadka Soomaalida aan bixin, wadanka ka bixin, intooda badan aan ku dhiirade waxay u haystaan uun dad ay si wax ka soo noqdeen oo iska hebel ma lasoo duray iyo waxbay iska dhahayaan, maogtahay.
Iyo qof weyn oo laleeyahay waa dhaqan celis.
May, dhaqan celiskaba ma ahee, taas si kale uga hadlayna. Laakiin qofka markuu cabaar soo maqnaadaba waxay u haysaa, hor hebel ninkaan naqaanay ma aha oo aad buu usoo degay oo ma macribadii wixii la sheegay baa lagu soo. Diasporahuna dadkan dugaag bayba u haystaan qaarkood, yar waalidan iyo qayladan iyo buuqan iyo go'aankan markiiba hore laga qaadanayo iyo qofka oo wax geesinimo lagu sheego oo maanta oo dhan uu qaylinayo oo uu qofka la dirirayo, kaas ka dhici, kan ka celi inta iyaguna waxay u haystaan dad u baahan in uun si uun maaragtay. Qaarkoodna waxay ku leeyihin dadkan kuwii xabsiyada in lagu hayo ay ku fiicnayd oo bulshada laga qariyo ay ku fiicnayd baaba hogaamiyaal ah. Dadkana dadkaas haliyeeyey u haystaan oo uun ayagana noloshaas sidaa ka dhigaysa.
Marka ayadoo saas loo kala fog yahaan, aniga maadaama wejiyada dadka asxaabteeda aan aqaanin, waxaan u haystay in aan sidii uun weli isku nahay.
Wax walba inay caadi yihiin.
Caadi yihiin, laakiin anaa qaldanaayo ma ogeyn. Sanad oo kale igu qaadatay. Qof kale xantiis waa maqlaa. Marka markii dambe waa dareemay in aniga aan soo bedelmay. Anigaa marka gadaal isu soo celiyey oo xogoo tii kale oo diaspora meel baan iska dhigay. Wixii aan ka heli karo inaan wax isku darana waa kasoo qaadanayo, waa ku kabayay. Laakiin inta badan waxaan bilaabay inaan dadka cuquushooda iyo dhaqankooda iyo waxay fahmayaan iyo aan kula dhaqmo.
Dhacdooyinkaad kala kulantay Bay maxaa ka mid ahaa oo runtii adaad u xasuusanayso, is leedahay waa sheeko un la sheegi karo?
Wallaahi waa iska badan yihiin. Runtii qofka waxyaabaha aan hadda xusuusta waxaa ka mid ah sabeen gardaro wax la yidhaha. Sabeen waa taqaan, hebel sabeen baa lagu xiray waxaa la yidhaha qofka la raaligelinayo. Sabeen gardaro wax la yidhaha aan soo bartay oo ah adigoo lagaa qaldan yahay inaad adiga sabeen xirto oo tiraa raali noqo.
Tanaasul ka mid taha.
Si uun haa ay wax u toosaan. Maxaa yeelay mas-uuliyadda waxyaabaha ay ku barta waxaa ka mid ah mararka qaar caqligaaga iyo inta soo yaraysid qofkaa xukumaysa iyo adiga isku lama tartami kartid. Marka waxay noqonaysaa isagoo kaa qaldan inaad uun aad dhahdid adaa saxan, raalli noqo, si loo noolaado maalinkaas. Waxyaabaha aan aadka ula yaabi jiray markii hore oo markii dambena aan iska bartay waxaa ka mid ah wax yar baa u dhexeeya colka iyo nabadda oo aadan xitaa xuduud goor laga gudbay xitaa aadan garan karin ayaa.
Qofka soo dhinaca joogo dhinaca kale istaagaya.
Qof uun hadda aad wada socoteen oo isku ayaa lagu dhahayaa dhinac kale uu kasoo jeeda ama meel buu isbaara dhigtay oo waxaa laga yaabaa in yar oo aad ka soo daahday oo aad ballan kale ama shir kale aad ku jirtay aad kusoo daahday inuu wixii ka xanaaqay oo isagana dhibaas Dhibaataa soo gaaraysa laftigiisa, aaggiina magaaladii ama tuuladiina dhib buu soo gaarsiinayaa, inuu ku dhintaa xitaa laga yaaba.
Isagiina ay bedeshay.
Isla qofkaasaa haddana kii berrito ku difaaci lahaa oo haddana markii shabaabkan iyo waxaan inta badan ma ogtahay argagixisadaas un lala diriraayo, haddana qofkii kuu dhiman lahaa oo beriti kuu dhaawacmi lahaana waa isla asagii. Haddana wuxuu u dhexeeyaa marka inuu adiga ku difaaco oo kuu dhinto oo nimankaas ay dilaan iyo in isagoo adiga kula dirirayo oo hub kuu haysta uu dhinto, wax weyn oo ka dambeeyana aan jirin. Inuu adiga ku difaaco oo nimankaas la dirirana mabda' weyn iyo feker weyn oo ka dambeeya male. Inuu inta kaa soo horjeesto adiga oo xaafadaada agtaada isbaare inta dhigto aad adiga la dirirto oo ciidan inta u dirto, ama ciidamo ajnabi ha ahaadeen ama kuwa Soomaaliyeed oo adiga aad dirto ha ahaadeen, inaad dishana waxba uma jiro. Haddana waxyaabaha kale oon la yaabo waxaa ka mid ah bulshooyinka markay failgaroobaan oo fashilaan, dhaqamada ay la soo baxaan ayaa waxaa ka mid ah in qofka dhibaateynaya ay jeclaadaan. Waa waxay dhihi jireen Stockholm syndrome. Tusaalahaan haddaad isagana disho, mid la dirs ahna disho, kii isbaarada, waxaa arkaysa iyagoo ku ammaanaya ninkaas nin raga weeye.
Libaax weeye.
Waa iyagaana dishay oo dhibaataysay. Marka haddii laakiin aad thought processkaaga oo dhahdo maxaa ka dilaysaa, waa 20 jir, 25 jir, hooyaa dhashay, intaasaa lagu soo rafaaday, mustaqbal ma haysto, wax ma baran, fursadda adiga kusoo martoo kale ma soo marin. Inta uu hadda sameynayo oo meelahaas uu inta isbaarada dhigtay uu jaad afka ugu jiro oo daroogeysan yaho oo caytamayo oo qaylinayo oo wax intaas dhaama ma yaqaan, noloshiisa oo dhan intaas ay ku wareeganaysaa.
Marka adaa go'aansanaya inaad dishay, inaad iska dayso. Inaad disho xoogo waa lagu ammaanayaa, nin khatara weeye, wallahi sidaan moodaynin ma aha ninkan waa. Haddaad iska daysana, asaga iyo inta la dhashay iyo kuwa adiga kula dhashay qabiil ahaan xoogo waa waxbay kaa sheeg sheegayaan, diaspora weeye iyo miskiin weeye, waxbay ku dhahayaan.
Waxba kala goyn karaa lagu dhahaya.
Wax ma kala goyn kara iyo yaa wax noogu dhiibay ninkan iyo waxaasay kuleeyahay. Adigaa marka go'aansanaya inaad uun inta yaray sheegayaan iska qaadato, waad iska mayrto, waad iska socoto, laakiin isaga badbaadisa kaas, iyo inaad egogaaga in lagu xoxoqa aa iska jeclaatido, isagana disho, kan ka agdhowna disho, aaggana xirto, dadkana gaajaysiiso, xaafadaas u dowladayso, hadhowdi adiga lagu soo baryo, dhowr qofna xirto, si dhib ah iyo saxriir lagaaga soo daayo, marka dambena aad ammaan hesho oo ay ku dhaafaan oo ay ku dhahaan nin raga weeye, diaspora u malaynayna laakiin ma aha, waa nin raga.
Dowladayso.
So it's up to you, adigaa marka go'aansanaya. Isagu waa intaasay u joogtaa, wax intaa dhaama ma yaqaan. Yani thought process kama imaado go'aankiisa, fekerka kama yimaado. Intaasuu soo arkayay 10 jir isagoo ah, 15 jir isagoo ah, 16 jir intuu yaqaanayd oo dad ahna waa wax waxaa soo samayn jiray, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawac ah.
Waa la qabsaday.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa in uun aniga lagaa rabaa yaan dhihine, aniga waxaan iska go'aansaday marka in aan intaan badbaadin karo aan iska badbaadiyo, wixii laga sheeg sheegi karo laga sheeg sheego, laakiin wacyiga dadka isku daya inaan soo dhiso, waktigana u daayo inta kale. Dhowr jeer ay dhacday marka xataa pressure reereeda marka qaar lagu saaraya, waxaa lagu leeyahay niyo adiga berri baad iska tegaysaa haddaad doonto, annaga reer ahaan inna lagu soo xadgudba ma rabno, adiga noogu sareeyay haddaad sidaa u dhaqantidna waa
Marka hanoo furin waddo jilicsan baa lagu leeyahay.
wada jilicsan. Marka bulshada ayaa noocaas noqotaa cilmi ahaan markay fashilanto habkaasay u samaysantaa. So tan ugu weynna waxaa inaa Ilaahay ka cabsatid. Waxaan waa tijaabo. Xukunka ha yaraado ama ha weynaado waa lagugu fitnayn karaa. Inaa marka wax yar oo awooda bani aadamkana sidiisaba Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa qofka adversity kasta waa iska dhex mari karaa, laakiin qofka dhab ahaantiisa wuxuu ka samaysan yahay waxaa la ogaanayaa marka awood la siiyo, power. Dad waxaa jira markay power helaanna dadka ku tunta, markay waayaanna kabaa dadka qaada. Hebel iyo hebel iyo waa badan yihin, waa la yaqaanaa. Marka awood uu helana qofkii qof kaluu noqonayaaba, waa hubris ayaa ku dhacaya oo maxay tahay junuun alcadama waxay Carabta ugu yeeraan. Qofka maanta oo dhan waa furahaas isla korayaa, markuu waayana maba aha kii waa kana, Meesha ugu hooseysa, macnaha meel dhexe ma joogi karo qof.
Meesha hoosta ka bilaabaya.
Markuu xilka hayana qof iska caadi oo dadka salaamo oo la fariisto oo la sheekaysto. Markee ma og tahay xilku waa un khidma, waa service to the people.
Waa adeeg bulsho.
Ah, waa un ma aha wax adiga aad xaq inta u yeelatay aad dadka ku gumaadaysid ma aha. Marka adigaa jihaad isla galaya, jihaad nafs. Awoodda way ku qasbaysaa, dadkana waa ku fitnaynayaan. Awooddan way ku qasbaysaa, yacni waxay ku leedahay waa samayn kartaa, samee. Hotman saas ku samee, hebel saas ku samee, hebel ha la soo xiro dheh, hebel ha la garaaco dheh, hebel ha la dila dheh, wadadaas ha lagu xiro oo dadka ha lagu tunto. Ayadaa ku qasbaysa, waa Mogtaha wixii shahwaadkii ay ka mid tahay.
Tijaabo.
Mogtaha sideedaba bani aadanka Ilaahay wuxuu shahwo iyo caqliba waa wada siiyey. Malaa'igta waa un caqligii baa la siiyey, shahwo lama siin. Xayawaanaadkana shahwo un baa la siiyey, caqli lama siin. Qofka marka imtixaanka u yaalla wuxuu yahay inuu shahwadii iyo caqligii Caqliga sareeyo. Yacni xoolaha inaad iska daldalatid oo kale shahwaadkay ka mid tahay, inaad dadka ku tumato oo kale shahwaadkay ka mid tahay, in maanta oo dhan lagu ammaano aad iska jeclaatid shahwaadkay ka mid tahay. Haddii marka shahwaadkaaga ay ku hogaamiyaanna, xayawaankaa u dhowaanaysaa, xayawaanaadka oo shahwaadka un la siiyo laakiin caqliga laga reebay iyagaad u dhowaanaysaa. Waa qof bani aadan laakiin dhaqan xoolo lahaad noqonaysaa. Haddii dhinaca caqliga aad u dhowaato oo caqligaaga uu shahwaadkaaga ka xoog badiyana, dhinacaas malaa'igtaa u dhawaato, yacni nin fiicanaad noqonaysaa. So way adag tahay inaad shahwaadkaaga horta awoodda ayadaa ku qasbay, dadkana waa ku qasbayaan: ma iska dhicisid, ma yeeshid, hebel sidaasuu ahaa, reer hebel annaga weligeen sidaa nalaguma garanayn, adigaa waxaan bilaabay, taariikh xun baad ka tagaysaa, maanta oo dhan waxaasaa laguu sheegaya. Marka dadkana waa ku fitnaynayaan, awooddana waa ku fitnaynaysaa. So what you need is adiga dee inaad adiga xakamayn karto, dadkana dhihi karto: raalli noqoniyahow, ee aakhir adiga laguma weydiinaya, anaa anta taxmilu wisri yowma alqiyaama, uu yiri ee Cumar bin Khataab, culeyskayga aakhira ma adaa qaadayo? Yiri, anigaa layga rabaayo. Inaad saas iska dhigi karto, awooddana aad dhihi karto: Ilaahu iga badbaadi baashaan sharteeda. Marka wax sahlan ma ahayn. Wixii dembi aan garanayna Ilaahay naga dhaafo. Hadda kadibna uun aniga dadka aadka u baqaan ku jiraa oo ka cabsada awoodda, anigaa ka baqa, waa ka cabsada, waana Ilaahayna naguma fidneeyo.
Waa tahay. Anoo hadalkan ka tix raacaya, Soomaalidu maxay u jecel yihiin dadka wax dila, wax dhaca, dictatorka, markay kuraasta joogaan ku tagrifala? Ma wax aynu dhaqan u leenahay oo meel fog laga yimid, mase waa waxay maarata wax nala abuurmay xilligii burburkii, waxay maarata xilligii lasoo dhaafay?
Wallaahi aniga meelay ka timid ma aqaan, laakiin bulshada ilbaxa ah sideedaba waxaa xukuma institutiono, sharciyo, ee dad ma xukumaan. Annaga mushkiladeena waxaa waaye dadaana xukuma ee sharcina ma xukumo. Macnaha qofka isagaa waxoo dhan leh. Caawa madaxweyneha noqonaysaa adigoo Hodmana, aniga dadka stuudiyahan kula fadhiyo, magaalada, tuulooyinka, dhagxaanta, geedaha, kulli adaa lahaanayo, adaa yeelanaya.
Owner.
Ha. Dadka hadda kuu sheegayna waxay ku leeyihiin: haye, maadaama aad wixii adiga wada leedahay, sidaa rabtid wax yeel. Haddii laakiin ay jiraan institutionno, adiga awooddaada waa la koobayaa. Marka taasaa keenaysa in awoodda dimuqraadiyadeed aysan ahaan wax hal meel ku urursan oo qofka siduu doono uu ka yeeli karo. Wadamadan dimuqraadiyaddana waa aragtay oo hadda tusaale ahaan madaxweynaha wax iskama go'aansan karo. Intaasoo waxaa u yaalla isbaaro, wixii waa la baaraya, waa la fiirinaya, waxaa laleeyahay waxaan wadanka Yes, wadanka waxaanu ma dhib bay u keenayaan go'aankan madaxweynaha mise dheef buu u keenayaa?
wax la wada leeyahay.
Jidkii loogu talagalay ma u soo maray? Hadhow toola gadaashiisa markuu isaga meesha ka tago, ma tallaabo qof walba uu qaado oo wado oo halaq mareena miyay iska noqon doontaa? Taariikhdeenna iyo wixii valueskeenna iyo waxnu ma la jaan qaadi karaan? Hal dhinacoo baarlamaanka ka mid ahaa ogolaanaya, dhinacii odayaasha ayaa loo gudbinaya, haddana iyagiiba haddana fiirinaya. Madaxweynaha go'aan inta iska qaato, maxkamadii baa diideysa sare ama tii dastuurka. Marka institutionaa xukuma, barkii qof waa iska qaldami karaa, shahawaadkii aan kuu sheegay baa ku dhici karaa. Annaga mushkiladan waxaa institutiona ma lihin, mana rabna inaan samaysano. Madaxweynayaasheena iyo ragga xilalkaas sare soo qabtay ma rabaan, maanta oo dhan wax kale waa ka sheekeeyaan, laakiin institution qofka uu isleeyahay: warheedheh, hadda maanta awood baad leedahay, laakiin haddaad ka tagto awoodda, berrita adiga laftigaaga victim ma noqon kartaa? Ma dhici kartaa in adiga laftigaaga lagugu dhibaateeyo? Ha, oo hadday saas tahay, mar hadda maanta marka institutionada ka shaqeeyo xooji isma dhahayo intaas uu joogo shahwadii ka shaqeynayaa, wixii uu jeclaa, waqtiga isagoo wixii dhex muquuranayo ka dhammaanayaa. Hadhow marka Waqtiga extension hala iigu dara iyo hadduu waayana inuu barnaamij ka cabaado, waa la dilay iyo airport-aa la ii diiday iyo baasboora la igula dhegay iyo inuu waxyaabahaas ka sheekeeya hadhow noqonaysaa. Maxaa yeelay intuu joogay mana rabin, kamana shaqaynayn oo shahwaadkii uu la cayaarayo. So fiiri, diinta xaggeeda laftigeedana waa tii lalahaa washaawirhum fil amr lalahaa oo la fadhiisana qofka Ilaahayna uu ka cabsanayay oo rasuulka laftigiisa lalahaa ma fekerkaagaa mise waa waxyi kugu soo degay? Waa talada in lasla dimuqraadiyadiina dhinac kale haddaad fiiriso waa kaas. Marka dadkiina uma dhisno oo ilbaxnimadii iyo Uma dhisna haa.
Xadaaradahalka maana ma la gaarin.
Oo waataan kuu sheegay, bulshada markii ay faashil noqoto, qofka xitaa waxaan maslaxadiisa ahay inaad kaga shaqaysiin kartaa, maslaxadiisana maaha. Caawa oo dhan qofka reer hebel u qaylina, gurigiisana biil male, guri dheer oo qof kale iska leeyahay iska ag fadhina, annagaa le moogta uu caawa dhan ku haynaa.
Qabiilkayga.
Shuqulna kuma le, lagama yaqaan, ma geli karo. Marka horta ilaa dadkeena ay dhismaan marka oo maskax ahaan ay soo dhismaan oo ay soo gaaraan heer si individual ama shakhsi ah qofka uu fikro uu yiraahdo, "Reer aniga maxaa ii dana?" Ma ila ma aha inaan gaari karno heer aan madaxda ka hortegi karno. Haddaan ka hortagnana reer ahaana uga hortegaynaa oo aniga Hawiyaan ahay, Daarood ayaan ka hortegayaa, mise aniga Daaroodaan ahay, Hawiyaan ka hortegayaa, mise aniga reer hebel oo Hawiyaan ahay, reer hebel oo Hawiyaan ka hortagaya, ama reer hebel oo Daarood aan ahay. Ilaan hadda reeraha xukunka isku bedbedelay iyagaa u badnaa. Saasay ahaanaysaa un. Laakiin haddii yani haddaan la dhisin bulshada, khaasatan hadda dhalinyarada oo kale, waa xaabada Shabaabkana xaabay u yihiin, dhinac kalena xaabay u yihiin. Macnaha waa un qeyb bulshadii ka mid ah, haweenka oo kale, culamaa diinka oo kale. Haddii marka wadaniyadna aan lagu salayn, diinna aan lagu salayn, dadkiina aan la dhisin oon la dhihin, "Warheedha, annagoo dhan maxaa naga dhexeeya? Maxaan wada rabnaa? Meesha hadda aan joogno haddaan hoos ka sii marno xaggee aadaynaa?" Haddii sheekooyinkaas aan la bilaabin oo wacyigaas aan la bilaabinna, qof iska qayliyo oo uun maaragtay waa khatar hebel laleeyaho ama madaxweyne laleeyahay madaxweyne adag weeye. Madaxweyne adag yaa rabo? Waxaa la rabaa system adag oo cadaalad ay ku dhisantahay, laakiin qof adag, hebel ah adag oo waxay ku fadhida male. Marka degdegtaas isuma bedeli danto, shaqo badan bay rabtaa Hodmane.
Waa tahay. Waxaad soo noqotay gudoomiyihii gobolka Baay. Baay waxay kamid tahay meelaha mar walba dhibanaha oo ah ciidamada Etoobiya oo kale. Waxaad sidoo kale soo noqotay wasiirka howlaha guud. Hoosow muxuu ku faanayaa oo labadaas xil intuu jooga uu qabtay oo kabaysa siyaasadiisa iyo qofnimadiisa?
Wallaahi wax la qaban karaaba iska yar. Wadan hadda uun faan bay noqonaysaa, qofka inuu faano un bay noqonaysaa. Wadan heerka hadda aan ku jirno oo kale uun joogay oo yacni xaalkiisa uu marayo in ciidamo shisheeye 10 iyo dhowr sano ay dhex joogaan, 70% miisaaniyadiisa wax ka badan la kabo, xuduudadiisu ay iska furan yihiin oo aan la kontroolayn, wax badan oo la dhihi karo hebel baa qabtay from madaxweyne ilaa iyo ninka ugu hooseeya male. Waa un maintenance, war meesheeda ku hay, yaan gadaal looga noqon, halka ay joogto yaan dib looga noqon ayaan un horta ayaan ku haynaa. Wax qabasho waxaa la yiraahdaa hal qof keligii waxba ma samayn karo. Dadkaaga markay kula socdaan, fahamkaaga oo kale ay haystaan, meesha Soomaaliya ay caalamka ka taagan tahay fahamsan yihiin, yacni dalkoodana uu yahay dalkan waxaanoo dhibaato ay ku dhacayaan, uu qofka kula fahmo, gabar iyo wiilba ayaad horta dhihi kartaa waxbaan qabtay, waxbaan qabanaynaa, markaasaad dhihi kartaa. Laakiin waddan intaan kuu sheegay ah, maogtahay, waa Hees waxaa jirta Bob Marley uu qaado, In the abundance of water the fool is thirsty." Yani meeshay biyaha buuxaan bay doqontu haraad uu ku dilaa ayay la micno tahay. Waddan wax walba leh oo haddana dadkiisu gaajo iyo marna daadad ay ka cabanayaan, marna biyo la-aan ay ka cabanayaan, oo xitaa roobkaas yarka aan biyihii ka yimaada aan meel dhigan karin oo ceshan karin. So wax badan oo la sheegan karo oo la dhihi karo waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay male. Maxaa yeelay iskuulkaa dhisaysid, tusaale hadda dhismooyin badan oo Baydhabo aan iskuulle iyo maaragtay saldhigyo iyo muxuu ahaa suuqyo iyo waxyaabo afartameeyo oo dhismayaal iyo waa sheegi karaa, laakiin kulli waa aid, caawinaad bay ka yimaadaan. Waa canshuur dad kale laga soo qaaday ayaa uun lagugu bixin, lagugu dhisaya. Adiga ma awoodidbo, yani xitaa iskuul ma dhisan kartid, tabarba uma haysid, because ma aha inaadan resourceskii haysan, laakiin dadkii baa badan haysan. Markaan wasiirka ahaay oo kaleeto, wadadan oo Afgoye ilaa iyo Xamar iyo tii Xamar ilaa iyo Balcad oo kale intaan joogay baa hawsheedu ay bilaabatay oo shaqo badan ka qabanay, laakiin still haddana waa lacag meel kale ka imaanayso oo ma aha
Wax mashruuc Soomaalida maaha.
Maba ahaba. Waa from A to Z, madaxweynaha laga bilaabo ilaa iyo kulli koomba lagu tuugsanayaa la wada wataa, oo qof walba oo "Please, waxay igu rid, waxay sii." Mararka qaar koolalkooda aan la qaban oo madaxda aan mararka qaar aan lala fariisan, oo inta madaxweynihii ama ra-iisul wasaare baxo laga yaabo inuu wasiir intaasoo raadiyo oo wadan kale u dhasho, haddana soo waayo, amaba agaasimo inuu la kulmo madaxweynihii la hor fariisa. Haddaadan quudkaaga xukumaynin, go-aankaagana ma xukumaysid. Therefore, nin hadda maanta inta soo istaaga dhihi karo waxaasaan qabanay, faan iyo been bay noqonaysaa. Waa la wada dhiban yahay, si guud ayaa loo wada dhiban yahay, caqligiina waa soo degi la'yahay oo meesha hadda aan joogno aan uga bixi lahayn.
isgaran la'yahay.
Ha, marka kuma dhihi karo dhismayaal iyo waxaas waxbaa loo tiri kara, laakiin waxaas waxqabad maaha. Waxqabad waxaa waaye wadankanu siduu uga bixi karaa sida hadda uu yahay. Sida hadda uu yahay cid ku noolaan karto oo Soomaali aan ahayn ma jirto. Soomaali lay ku noolaan karto, annagana waa ku qasbanaan inaan sidaas soo ahaano.
Kaas waa dhulkeeni.
Yes, ma sii ahaan karnaa? Si collective ah in loo fekero oo la yiraahdo, "War waxaan sidan kuma socon karaan." Waxqabad markaasuu bilaabanayaa. 2030-ka wadankan sidee laga rabaa? How? Ma halkan aan taagnaanaynaa? Ma dib baan u noqonaynaa? That is mogta great minds inay saas. Hadda wiilka 15 jirka 20 sano markuu gaaro, wadankiisa siduu yahay isagu? Yani ma meel uu subaxii markuu soo tooso shaqo ka heli karo, deymihii iyo rafaadkii lagu soo koriyey uu wax ka bixi karo ayuu joogayaa, mise wuxuu joogayaa meel dhibaatadiisoo dhan reer kale loo saarinayo, oo laga yaabo xitaa reerka hooyadiisa ay ka dhalatay, reer hebel baa waxaas oo dhan kugu fadli lahaa, oo isagana uu caani waa reer abtiga, laakiin waa necb ah, isagana uu ka bilaabay? Ma waxaasa ma meeshaasaa la joogi doonaa, mise dad technologyga la jaan qaadayo oo hadda waaba aragto inta ka qaadnaan America oo aan wax weyn ka sugayna geynay wixii oo qaabka darnaa haa, inta ka qaadnay.
Qabyaaladii. Diyaarad baan raaco la safarna.
Safar diyaarad la raacnaan. So waxqabad wuxuu imaanayaa markaan bilowno inaan fikirno. Maskaxda hadda waa nagu raranta, laakiin markaan bilowno inaan isticmaalno, markaasaan dhihi karnaa waxbaan qabanay iyo waxbaan bilownay.
Waa tahay. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan kaalimaha ugu waaweyn waxaa ka geystay waxaa weeye isdiidooyinka siyaasadeed.
Ma isleedahay waxaa laga gaabiyey bal in gogol la isugu yimaado oo laga wada hadlo mashruuc ay Soomaali leedahay ee aysan cid kale maalgelin, cid kalena dabada ka riixayn, Shabaabka kor iyo dowladda inay wada hadlaan, gogol in la isugu yimaado, arrimahaas in la furo, adoo kaashanaysa khibradaada hoggaan ahaan, aqoon-yahan ahaan, arrintaas maxay kula tahay markaad ku eegto indha caafimaad qaba?
Horta waa inaan bilownaa inaan fahmno inay wax naga qaldan yihiin. Markaas kadib aan dhihi karnaa maxaa naga qaldan. Markaasay imaanaysaa sideen u saxnaa. Sacrificena waa inay jirtaa. Tusaale ahaan hadda kursigaaga haddaad ku weynayso, ma ogoshahay in wax la saxo adoo madaxweynaha, adigoo ra-iisul wasaaraha, adigoo guddoomiye baarlamaan, adoo wasiira, ma ogoshahay? Yacni sacrificekay ka mid tahay. Sacrificekaas waa maalin kastuu dhacaa, laakiin dadkii la rabay inay sameeyaan maaha dadka uu sacrificekaas ama sameynaya, waa askarta oo kale ayaa sameeya. Hadda wiilkan 20 jirka oo askariga 250, 300 uu qaataa, waana soo dhintaa, dagaal uu aadaa, mararka qaar aan qorshaysnayn, mararka qaar wixii la rabay uusan helaynin oo caawinaad ahaa, soo dagaalama. Marmar waa aragtaan umalaynaa videoyada lasoo saaro oo iyagoo la dagaalamaya nimankii. Hadduu dhaawacmana cid maaragtay dabiibta waa yar tahay, hadduu dhintana aabihiisi iyo hooyadiisu ka dhintay. Su-aashu waxay tahay, nolosha waxaa loogu yeeraa the ultimate price oo qofka uu bixin karo ama qiimaha ugu dambeeya oo qofka uu bixin karo inay tahay. Marka value-ga oo nolosha ah iyo qiimaha oo ah $250 ama $200 oo mushaharkiisa ama isu dhigmaan? Adiga 5,000 lagu siinaa, baxis soo dil, ma yeele? No, 100,000 xitaa ma yeeleysid, milyan ma yeeleysid. Waxa intaasoo dhakhaatiira loo aado, intaasoo bahalkiiyo qur'aan isaar inta loogu hayo in la noolaado waa mise ma ah? So wiilashaas waa bixinayaan sacrifice.
Naftoodii bay dhiibeen.
Naftoodii bay dhiibayaan oo dhalinyarada askarta ah. Dadkii la rabay in kursi keliya ay bixiyaan ma rabaan inay ka shaqeeyaan arrintaas. Dadkii madaxdii la rabay inay inta isu yimaadaan yiraahdaan, "Wareedha, Soomaali maxaa u dana?" Ma rabo qofka. In fact wuxuu rabaa inuu xaabada kasii dhigto dad badanoo hadda nool ayuu rabaa. So kow waa inaan fikirnaa oon dhahnaa, "Maxaa naga hadlaysa?" Markaas kadib aan dhahnaa, "Sideen ku saxnaa waxaas naga hadlaysan?" Si collective, laakiin aan u dhah, maxaa Daarood ka hadlaysan, maxaa Hawiye ka hadlaysan maaha, maxaa Digil Mirifle ka hadlaysan, Jareerweyne ka hadlaysan, Dir ka hadlaysan maaha. Soomaali haddaan nahay, maxaa naga hadlaysan?
Dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Dadka iyo dalkeena. So markaas kadibna waa inaan dhihi karna, waxaasaa naga hadlaysan soomaa, sidee u saxnaa? Qofkana uu isweydiiya, aniga maxaan ka geysan karaa si waxaas aan u saxo? Kursi, lacag, maxaa waxaan hayo maxaan ka bixiyaa? Sida wiilkaas askariga uu naftiisa u bixiyo.
Maxaan dhiiba anna?
Annaha maxaan bixiyaa? Weliba iyaga laftooda nafsadooda lama warsado, naf bixi lama laha iyagu madaxda iyo siyaasiyiinta. Waxaan laleeyahay waa un markay u badato waa kursigaaga bixi ama xoogoo lacaga bixi ama meesha aad balaayada u wadda un ka soo celi, adigoo og inaad dhibaataynayso wadanka, beenta aad sheegayso iyo dadkaad isku ururinayso waxaad ka soo celi, adigoo og ama xil haay ama madaxweyne ahow ama ahow maaragtay. Fiiri hadda madaxweynaha extension iyo balaayo iyo musiiba inuu qofka markaas madaxweynaha ah, isagoo og inay musiibo horseedi karto, dil horseedi karto, dhaawac horseedi karto, dhaawac dowladeed iyo daleed wadaneed, isagoo og inay horseedi karto hadhow, ayuu haddana ku adkaysanaya ilaa laga adkaado.
Askarigana muxuu bixinayaa? Naftiisa. Ninkan waxaa laga leeyahay 5 sano, 6 sano, 4 sano ayaad soo joogtay, intaan yarta uun ka har.
Tanaasul.
Wadanka badbaadi. Ma ogola 70 jir, 50 jir, 60 jir, 80 jir, soo macaashay, lacag haysta, wax walba. Midka ka soo horjeedan sidoo kale, war madaxweynaha waxaas yar inta adigana tartiib baasha meesha ha gaarsiinin. Ninka mucaaridka baasha inta isagana ma yeelayo.
Dastuurka Soomaalika markaan eegno, waxaa ku qoran in nin ka yar 42 sano aan loo ogolayn dalka inuu hogaamiyo. Dhanka kale markii laga eega, rag 100 sano jira oo timuhu cadaadeen oo garashadoodu aysan isgaarsiisanayn baa mar walba kuraasta Soomaaliya raadiyay, wadankiina ragaadiyey. Taasoo kale si wax looga qaban karaa? Horta weligeed ma laga dooda, ma la eega?
Horta sideedaba da iyo iskuma xirnaa, inta badan garashada iskuma xirnaa. Yacni dad iska waaweynaadaa jira oo haddana aan gabay waxaa jiray Abwaangaariya inuu ahaayaan u maleyna, haddaan muxuu ahaa gu'ga
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye garaad iyo waayo arag ileen wax
gabow mooye ku tarin garaad ilaan wax ma dhaantid geed, soo ma aha? Thank you. Geedka ma ogtaha iska no hadda geed waxaa jira yew ayaa la yidhaha, Fortingall magaalo la yidhaha oo Scotland dhulkan deganaa ah ayuu ku yaalaa. Waxaa la sheegaa 9000 oo sano inuu jiro geedkaas. Cid inta u tagta wax weydiisa male, niyow 9000 oo sanaaba soo joogtay ee geed yahow, adduunka xilligaas siduu soo ahaa? Romaaniyiintii maxaa ka soo qaldamay? Griigii maxaa ka halaabay? Alexander the Great qalad kuu galay? Inta cid weydiisa male, barkey waxba ma sheegi karo, waa un noolaa laakiin waa iska jooga. Dadka qaar noocaas ahaa jira. So da ma aha waxaan garashada Ilaahay qofba siduu u siiyo. Midda kalena, odayaashan iyagoo istaagga ku kaadiyo oo welina xukunka iska rabo oo waayeelka waxaa qofka dhalinyarada oo rag iyo dumar wuxuu ahaadaba energyga lahay ku fiican tahay inay wax hogaamiyaan, laakiin nasiib daradu waxay tahay Fursadaasu maba helaan.
Wax jeclada leh.
Dalna sidiisaba dhalinyaraa dhista ee odayaal ma dhisaan. Odaga maanta oo dhan siduu wax u xeerinayo, cuqdad balaaya ayaa ka buuxda oo 70 sanaa lasoo jugeynayo, intaasoo dhibaha kusoo dhacay. Marka wax walba dhinaca qabeel, dhinaca kale, wixii buu ag dhigayaa, go-aan walba uu qaadanayo. Marka dhalinyarada ka fiican inay, laakiin mushkiladdu waxay tahay dhalinyarada laftigoodaan u diyaarsanayn inay wax hogaamiyaan. Maxaa yeelay hadda tusaale ahaan, mar horena waa ka hadlay, annaga generationka oo kale dugsigii sare markuu meesha markaan dhammayn ayuu dagaalkii sokeeye dhacay. Aniga hadda dhulkaas gaaladaas ayaan aaday oon wax kusoo bartay ma ogiye, dadkii aniga aan isku levelka iskuulka ahayn intooda badan waxba ma baran. Kow, hadda 10kii sano ugu dambeysay, 15kii sano ugu dambeysayna xoogoo jaamacada waa jiraan, laakiin still inkastoo la dadaalay oo gabdhaha iyo ragga ka shaqeeyay oo jaamacadaha sameeyey waqti badan ay geliyeen, laakiin haddana levelkii adduunyada weli ma aha. Qaarna maba awoodaanba, intaasaysan awoodin. Markii annaga xilligeena iskuullada waxay ahaayeen free, lacag la-aan, bilaash bay ahaayeen. Hadda ma islaan yaanyo banaanka ku gadanayso oo wadan noocaana dhaqaalihiisu noocaan uu yahay oo isaga la kabo ilmo ku dhadhashay, ilmihii jaamacadda waxaa laga yaabaa hal un inay jaamacad u diri karto, inta kale ay leedahay shaqeeya. Halkiina jaamacaddiisu waxay iska noqonaysaa mid iska hooseysa oo wadamo badanba aan laga ogolaaneynba shahaadadiisu. Marka dhalinyaradii laftigoodan la diyaarinba jiilkii yani lagu wareejin lahaa dalkan. Adduunyada waa ka shaqeeyaan, adduunyada waxaa laga shaqeeyaa yaa lagu wareejiyaa wadanka, waa loo sii diyaariyaa, institutionaha jiro, naadiyaa jiro oo xisbiyada iyo wixii kulli future leaderska khudbadahoodaad arkaysaa. Wiilka isagoo 15 jira, 14 jira, 10 jira aad arkaysaa wiil yaroo khudbeynaya ama gabar yaroo khudbeynaysa oo laleeyahay gabadhaas waa future leader laleeyahay, waa lasii tabantaabinaya. Inagu marka ma leh, looma diyaarinba. Mushkiladdu waxay tahay waxaasoo dhan waa la xallin karaa, laakiin Soomaaliya waxaa ku dhacay leader vision leh, 5 sano hadduu joogo meeshuu uga tegi lahaa kasii fekeray, raggiisina haysta iyo gabdhihiisii oo meeshaas waxaan la gaarsiin lahaa yaanba jirinba. Qofka maalinkuu xukunka soo aadayo Dowlado lacag soo siiyey oo wax ka rabana waa laga yaabaa inay jiraan. Isagiina markuu habeenkuu shaqada bilaabayaba 40tan sano ee loo doortay kama fikerayo, afarta kale wuu kasii fikerayaa. Ragga banaanka jooga iyagana kursiga raadinayana, iyagana intooda badan isla taasay kasii fekerayaan oo waxay leeyihin yuusan afar kale ka hadlina, lugaha lasii qabto. Marka playground iska qaab daran oo wixii oo dhana waxaa lagu soo koobay halkii dadka loo khidmayn lahaa. Sayid ilqowm maxaa muxuu yiri rasuulka caleyh? Qaadimu. Marka intii dadka loo khidmayn lahaa oo Ilaahayna qofka uu ugu jecel yahay waxaa waaye anfacahum linnaas, dadka qofka dadka anfaco oo bulshada anfaco. Bulshada marka anfaceeda maxaa ka mid ah? Dadka inaad dhisto dadka, ma ogtahay, bulshada waxaa sheeke waxaa jirta nin book waxaa jira la yidhaha Like a Flowing River inuu ahaa umalaynaa magaciisa, nin Brazilian ahaa qorayo, Paulo Coelho la yiraahdo. Marka waa fiction. Wuxuu leeyahay ninbaa journaal buu akhrisanaya, waxbuu ku mashquulsanaa, wiilkiisa meesha ku cayaaraya. Marka waa odaygii buu mashquulina, odagan inuu wixiisa akhristuu rabay. Marka si uu isaga mashquuliyo bahalkiibuu warqadda ugu dambeysay ayuu newspaperkii ka jeexay. Wiilkii yaraa inta jeexjeexuu yiri "Isku toostoosi." Wuxuu rabaa inuu wixiisa akhristo, wiilka yarkana uu ku mashquulo bahalkaas isku aadintiisa. Wax yar kadib marka wiilkii wixii isku aadiyayay, waa kana aab, waa isku aadiyey. Odayga marka waa fiiriy, wuxuu yiri, "Say ku dhacday? Yani see isugu aadisay? Ma hooyadaabaa?" Marka waa kaa kala ilaawaye. Dhinaca marka waxaa uga sawiran qariidadii caalamka uga sawiran. Marka qariidadii ayuu rabay inuu isku aad aadiyo marka oo maabkii adduunyada. Wiilkii oo maabkii isku soo aadiyaa marka aabbihii U keenay, waa kanaa buu yiri.
u keenay.
Aabbihii marka waa yaab, wuxuu yiri, "Ma hooyada baa juqraafiga ku bartay? Juqraafi maba aqaan," uu yiri, waxa uga jeedid waa wiil yar. Marka see ku yeesho u dhahay. Wuxuu yiri dhinaca maabka ma ahe, warqadda dhinaca kalea nin weyn, sawir nin ah weynaa ku sawirnaa yiri. Ninkii aan lugihiisii gacmihiisii baalkii isku aadiyo yiri. Marka hadalka wuxuu u dhigay, wuxuu yiri, markaan ninkii sameeyey ayaan adduunkana sameeyey. Macnaha dhinac soo qof bani aadan uma sawiray. Ha, markaan ninkii hagaajiyey ayaan adduunkana hagaajiyey. Marka waxay usoo qaataan dadku, waxay yidhahdeen waddanka ma aha resourceskiisa waxa yaalla keliya ee waa bani aadanka. Yani waddan waxaa arkaysaa hadda aan xitaa lahayn long land locked oo aan bad xitaa lahayn oo laakiin haddana hadda look at Rwanda fiiri, Botswana fiiri, wadamo badanaa jira oo si fiican u shaqeyn, wax badanna aan haysan, laakiin intoodaas isku xesho. Laakiin dadkii ama hadda Yurub oo kale markaad tagto oo wadamo waxaa jira aan waxba yani badaheena iyo waxeena aan haysan, annagana gaajaa nagu dul dishay. Mucjisada marka waxaa waaye dadkii aan loo diyaarin oo qof hogaamiye oo dhahaya dadka aan ka shaqeeyo si dadkii wadanka ay uga shaqeeyaan ayaan lahayn. Dadkeenina wacyigii waa hooseeyaa. Ninka qofka ragga ama gabadha inta badan caawa inuu qabiil ka sheekeeyo isagoo baahan xaafadiisa aadaa ayaa loo qaataa. Intuu hadda tusaaleba wadaniyad uga sheekee dadka. Qofka uu iska hamaansanaya ma rabo, ma yaqaano micnaheeda ayaan ka dhaadhacsanayn, looma soo sheegin yaraantiisa, hogaamiye ku shaqeynaya ma arkin.
Marka wuxuu arkayaa sheeko aan jirin iyo qof isku qarinaya.
Qof isku qarinayo oo hebel baa waxaa samayn jiray oo wadan iska dhigdhigi jiray, waa aragnay, ma wixii baa soo wadaay uu kuleeyahay. Yani already albaabkaas waa ka xiran yahay, iska xiran wadan. Marka wadaniyiin dhiig u bixinaya, wax walba u bixinaya oo ka fekeraya dalkayga dhahaya aan jooginna ma horumari karo. Tii hadda waxaa noo bedeshay calankii gobolada ayaa noo bedelay.
Mid Qabiilla waa jiraa.
Kii waa laga sii tegay, hadda mid qabiilaan sii maraynaa. Waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay bulshada markii ay fashilanto meelahaas ay wax ka raadisaa, wax walba waa sii burburisaa, qayb yaray ka qaadataa halkii lasoo dhisi lahaayo wixii burburkii jabjab inta lasku soo daro wax weyn laga dhigi lahaa. Qofka tusaale ahaan wuxuu kuleeyahay odmanay Aniga waa go'aya, hebel inuu go'aa ku fiicnayd, reer hebel inay go'aan inta. War adiga haddaad go'do, xaggee wax geynaysaa? Wadamadii yaryaraa waa ujeedaa awood darrada iyo tabar darrada haysatee. Had tusaale ahaan, haddii reerkaaga dowlad loogu dhawaaqo, ilaa reerkii baa ku waalaya Soomaaligiiyo, haddii reerkaaga la yirahdo waa kuu dowlad, xaggee la aadaysaa?
Maxay kaa caawin doontaa?
Maxay ku tahay? Very hegemon waxay u baahan tahay, dhowr jeerna waa sheegay, hegemon, dowladnimada hegemon, qofka inuu noqdo dowlad awood leh, laga heybeysto, laga baqo, la ixtiraamo, la ciseeyo, waxay u baahan tahay laba shay: tiro iyo dhaqaale ayay u baahan tahay. Haddii aad dhaqaale haysato oo aadan tiro haysan, waa sida Khaliijka oo kale, wadamada Khaliijka oo kale. Haddaraad Qatar waa aragtay waxa lagu sameeyey.
Cid kasta kusoo
Kulli waa lagu samayn karaa, waxna ma tari kartid markee waa yartaa, laakiin dhaqaale waa haysataa. Haddii la yiraahdo tiro keliya oo aadan dhaqaale haysanna, waxba ma haysata, iyadana waa weli waa kugu hegemon ma noqon kartid, ilaan waa lagu biilaa. China hadda meeqay ahayd foreign aidka marka laga joojiyey dhowr iyo toban sano ka hor miya, ma aqaan haddaanan qaldanayn, laakiin waxay soo martay xilli la dhihi jiray 100kii sano oo the century of humiliation aa la yidhaahda, 100kii sano oo dadka yani bahdilka, bahdilaadda ayay soo martay. Hadda waa aragtaa, dhaqaalana waa haysataa, tirana waa haysataa. Adiga marka markii reerkan aa la waalatay, haddii laguu siiyo Ha, haddii laguu siiyaba baalkii oo xitaa aada lacag yeelato, haddii adiga aadan rabin, xitaa dagaal uusan kugu jirin, eedo badan baa kuu yaala, cabsi badanna waa lagaa qabaa.
Oo Soomaaliga iyo qaxootiga fakriga ah.
Waxaan ma ogtahay, dowladaha waxay interestna waa iska yeeshaan, mararka qaarna waxaa jira preemptive in lagaaga hortago oo lagu yiraahdo Soomaaliya hadday kor usoo kacdo, dhibkaas iyo dhibkaasay keeni kartaa, annagay nagu keeni kartaa, dadkaasay ku keeni kartaa. Therefore taariikhda wixii soo dhacay darteed yaysan korba u kicin ayaa laga yaabaa qorshayaasha inay ku jiraan. Adiga marka haddaad xalka ka raadiso wixii yaraayaan sii kala jaraya, hadhowna ma waxaad rabtaa inaad weligaa ku noolaato nin qof tabar daran, dowlad yaroo tabar daranoo aan waxba tari karinoo dowladaha deriska ku tiirsanoo walaalkiisa lagu diray oo nacab oo ma Waxaasa iska ahaanaysaa wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo waxaa arkaysaa hadda waxaas iska jecel oo maanta oo dhan ku boodboodo oo, laakiin at the end of the day wacyigiiyaa meesha ka maqan.
Laga faa'iidaysto ducfo ah.
Qofka Soomaaliga ah ee kale unbaa u roon, cid kaloo ku rabtana lama arko, cid kaloo ku roonna lama arko.
Cid kale agteeda waxba kama tihin.
No, yani kan baasboorada ajnabiga watana, rag iyo dumar waxay ahaadaanba, waa aragtay sida loola dhaqmo. Dowladaha deriska laftigoodana waa aragtay madaxdooda maalin walba inay leeyihiin hana loo aqoonsado inaan dowladahaas ka mid nahay. Hadal u eg bay ku hadlaan oo weli waxaa lagu leeyahay Soomaaliyaa tahay, adoo 60 sano ka mid ahaa ayaa ragga qaar ay ku leeyihiin Soomaaliyaa tahay oo wadankii u dhashay. Haddii marka aad og tahay baasbooradii ajnabiga dowladihii kale markaad qaadatayna inaadan ku badbaadaynin, Soomaalinimadii ay ku daba joogto, dowladihii aad ka mid ahayd oo deriska ahaayoo oo dhul ahaan iyo aad uga mid ahaydna aad og tahay inaysan weli sidii la rabay aadan uga mid ahayn, kursi iyo waxaad ku fadhiisatay iyo token yaroo lagu siiyo marka laga reebo, meeshii la rabay inaad dadkaaga iyo aad isu keensato oo aad gacmaha isqabsataan, adigii aad diidan tahay, marka sidee rabtaa? Macnaha caqli xumada meeshaas uma dhaafi karta ila tahay.
Su-aasheeduna waxay ku wajahan tahay dhalinyarada iyo doorkooda. Markaan aragno hadda Soomaaliya markaad tagtid, waxa askarta ah ee dalka difaacaya waa dhalinyaro. Shaqooyinka ugu badan ee la qabto ee yaryar, kuwa weyn kama hadlayno, kuwa rag waaweyn baa isku hareereeyay, iyagoo waqti badan bay u baahan tahay. Waxa haya waa dhalinyaro. Waxa tahriibayo badaha ku le-anaya Soomaaliya waa dhalinyaro. Markaad aada eegtid dadka hadalladooda, qof kasta wuxuu leeyahay 70% dadka Soomaaliya waa dhalinyaro, hogaankii kama dhex muuqdaan. Haddii wax yar loo dhiibo ayagiiba maaragtay dhibaatooyin kale oo wadankiiba la soo siyaadiyey. Markii dhan laga eego siyaasadoo kale, qof walba oo siyaasi ayagu ku adeegto xaabada dadka lagu shidaya waa ayaga.
Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Dadka waa la dhisaa, dhalinyarada ma dhisna. Nidaamka siyaasadeedna waa nidaam lacag iyo da u baahan ayuu iska yahay. Midkaad Soomaaliya qofku waa inuu da noocaasa jiraa, khaa'inul watan yahay,
lacag badan haysto,
lacag badan haysto ama heli karo, wax walbana iib ay ka yihiin. Soomaaliya ma soo gubaysaa? Haa. Sidaan ma yeelaysaa? Haa. Wax walba iib ay ka yihiin. Then dhalinyaradiina weli ma gaarin inay ilaa iyo heerkaas xumaadaanna ma gaarin, lacagtaasna ma haystaan, wacyi ahaanna uma dhisna.
Wadaniyadna kuma abuurno.
Waaba wacyiga aan sheegayay ka mid tahay. Wadaday mari lahaayeenna looma samayn. Raggii iyaga ka horeeyay la rabay inay u sameeyaan akademiye ay soo maraan iyo clubs ay soo maraan iyo waxaas inay jiraan. Marka qofka dhalinyarada markuu soo wuxuu noloshuu la daalaa dhacayaaba, goormuu marka inta aadi karaa? Waxay ku qasbaysaa un in uun maalin walba xildhibaan baryo ama wasiir baryo oo un ama la yiraahdo isoo amaan, aniga hebelna waa iga soo horjeedaayo, soo caay. Waxaas un wax yar loogu tuurtuuro oo ayagii marka la baro inay addoomo ahaadaan oo sidaas uun kusii jiraan oo kusii weynaadaan. Therefore waa horta mid waa taas. Midda labaad, dhalinyarada laftigooda xoogo waxaa la rabaa, iyadoo duruufuhu noocaas ay yihiin, inay organisation iyo wax samaystaan oo isu tagaan oo shirar samaystaan oo waxyaabaha qaar ay yiraahdaan ma yeeli karno oo ma ogolin, iyo siyaasiyiinta maaragtay istaan iyaga wax isbaraan. Google-ka gal, inta gal, xagga gal, ogow adduunyada kale siday u nooshahay, ogow adigaa isbar dhalinyarada adiga saagaagaa intaad marka muxuu ahaa TikTok iyo caay iyo bahalkii aad ka wadi lahayd, dhinacan kalena fiiri. So hadday dhinacaas ka soo galaan oo organizationkaas dhalinyarada ay sameeyaan, xogoo ragga siyaasiyiinta waxay dhihi lahaayeen dadkan marka lagama maarmo. Now cabsida xogoo ay haysa waxay tahay haddii dhalinyaro aan diyaarsanayn oo dalka iyo dowladda iyo aan soo diyaarin oo aan loo diyaarin dowladnimo iyo wadaniyadda aan loo diyaarin, hadday inta fed up noqdaan oy waxaan oo dhan inta ku daalaan oo la gaarsiiyo heer ay dhahaan "War waxba dhowran mayne," ay gaaraan oy dhahaan dowladnimadoo dhan baan ka hor imaanaynaa, sidee hadhow marka lagu kontrooli karaa? Welwelkeeda waa qabanaya mararka qaar markaan arko sida madaxda ay oblivious u yihiin oo aysan shuqul baa ugu lahayn dadka tiradooda intaa ay la egtahay. Yacni 73% ayaa lagu sheegaa. 73% haddii sida ay yihiin uun la yidhaahdo "We don't care, sidiin iska aada, aniga wasiir baan ahay, guddoomiye gobol baan ahay, guddoomiye bahalkii baan ahay, madaxweyne ahay, ra'iisul wasaare ahay, aniga sarahaygaan dhisanayaa, inta ila dhalatoo dhowrka ahna nolol fiican baan siinayaa."
Idinkana shaqa idinkuma lihi.
Adinkana I don't care dadkana tiradooda intaasoo ay la eg tahay. Marka taas cabsi bay igu haysaa. Haddaysan maanta ahaynna berritay noqonaysaa, berri haddaysan dhicin berri dambay dhacaysaa. Maxaa yeelay sidaan kuu sheegay, adduunka hadda waa global village. Wixii meel heblo ka dhaca waa loo jeedaa, waa daqiiqada ay wixii dhacayaan iyo sababtay u dhacayaan dhalinyarada waa ujeedaan. Marka meeshaas inay gaartana lama rabo, maxaa yeelay mar bay nagu dhacday in wax walba la baabi'iyo oo lagu kala tago, mar bay nagu dhacday. Mar labaad marka inaan hadda taas ku noqono Ilaahay nama tuso, laakiin waxay u baahan tahay xilkasnimo iyo leadership oo vision laho, waxyaabahaas oo kale intaysan dhicin kasii fekeri kara.
Waa tahay. Waxaa tahay musharax madaxweyne. Doorashada Soomaaliya waxaa ka dhiman si guud bilo kooban. Madaxda dalku waxay ku doodeysaa inay Soomaaliya gaarsiin doonaan doorasho qof iyo cod ah. Aragtidaada maxay kula tahay?
Wallaahi doorasho qof iyo cod ah waa fiican tahay. Wadankan toban iyo dhowrkii sano, adiga ku dhawaad 20 sano, waxaa laga shaqeynayay uun midnimada dalka, ammaanka, dastuurka oo la dhamaystiray iyo doorasho in la aado. Afartiina weli waa iska sidooda. Somaliland sidii bay u maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland oo hadda iyagana kala taagana kusoo darsamay, Inkastoo isku level aysan ahayn, laakiin haddana dad aan kala saari karin oo Puntlandna ha iska go'do nooh iska dhahayo badan waa arkaysaa, oo aan consequence iyo aan kasii fekeraynin. Midnimadii waa taas. Amnigii Shabaab weli waa joogaan, ciidamadii toban iyo dhowr sano, 6 sano, 16 sano, 17 sano miya ayay nala joogaan. Ajnabigii weli Shabaabkii waa joogaa. Dastuurkii waa iska qabyadii meeshiisii sidii u yaalaa. Doorasho qof iyo cod ahna waa tan aad ujeedo. Doorasho qof iyo coda afka keliya in laga dhaho lama rabo, shaqay u baahan tahay. Shaqadii ma la qabta? This is the question. Ko doorashana sideedaba waa process ee result maaha. Doorasho natiijo ma ah, waa processka. Loo baahaya in laga heshiiyo, laga wada hadlo, oo qofka raba inuu u tartamo kursigan uu fahmi karo oo uu aamini karo in adiga oo madaxweynaha, isaga oo madaxweynenimadii raba, inaad u siman tihiin. Oo marka wixii markii banaanka lasoo dhigo, sidaas oo kale loo soo dhigo, nooca ay noqonayso, ilaan hadda ma noqon karto doorasho oo universal suffrage oo tii adduunka laga yaqaano oo kale ma noqon karto. Dhulka qaar baan ku jirin gacanta dowladda, meelaha qaarna maamulo maaragtay kala maamulo oo dowladda aanan u tegi karinba. Therefore markaad dhulkaas oo sheeganayso, Shabaabna dhulkii qaar haystaan, maamul goboleeda qaarna ay sidaan yihiin, waxaad u baahanaysaa marka in laga fekero noocee qof tan hadda ahna aan ahayn, midii caadiga adduunyada haysatayna aan ahayn, oo laakiin aan isla qaadan karnaa oo annagoo dhan aan ku tartami karnaa. Tiina ma jirto oo hadda dad isku raacday doorashada noocay noqonayso. Marka ma jirto. Aniga marka welwelka ugu weyn oo hadda yahay wuxuu yahay, madaxweynahana mandatekiisa waa dhammaadkii uu kusii socdaa, maamul goboleedyadiina saddex baan weli hadda waqtigiina inta ka dhammaaday doorashana aan gelin. Marka hadhow ma waxaa laisla tegayaa meel aan mandate ba jirin? Sidee qofka marka, ilaan adiga mandate lagu siiyey, dadka ku siiyaa si collective ah, xildhibaano dadka laleeyahay waa matalan ay ku siiyeen, waad wax ku wadaa, ayaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare lagugu leeyahay. Adiga 16 bilood kuma dhalan. Haddii marka aad gaarto heer wixii ay kaa dhammaadaan, maamul goboleedyada sidoo kale ay noqdaan, wadanka marka firaaquu galayaa, firaaq dastuuri ayuu galayaa. Marka doorasho qof iyo cod magac ahaan waa u fiicantaha, dadkana waa u baahan yihiin. Dastuurka in la dhammaystiro waa fiican yahay, wadan dastuur dhammaystirana nooga fiican. Laakiin mushkiladdu waxay tahay, kow, shaqadii ma la geliyey? Shaqada la rabay in la geliyo waxaa ka mid ah in horta laga heshiiyo. Yaa ka heshiinaya? Dadka danaynaya oo dhan ayaa ka heshiinaya. Marka aniga shaqadaas weli in la geliyay lama aha. Haddii madaxweynaha uusan xikmad kale la imaana, dhib baa ka dhici kara oo Soomaaliya waxaan hadda sida ay tahay aaminsanahay in problem uu naga horeeyo.
Mas leedahay waxaa loo laaban doonaa teendhadii mase waxaa dhici doonaa muddo kororsi?
Haddii muddo kororsi horta sax maaha, waxaasu sharci maaha, waxaas dhaqan baan ka dhiganay. Qofka kitaab baa lagu dhaarinayaa, xilli baa loo dhaarinayaa, haddana wuxuu kuleeyahay waa iska joogaya. Waxaasu sax maaha, dhaqankaas waa in la joojiya totally. 4 sano haddii lagu siiyo, 4ta sano ka hor waa inaad shaqaysaa oo aadan dhihin 4ta sano markay kaa dhamaato muddo kororsi technical waa la ogol yahay ayay qaarkood ku leeyihin. Maxaa gelinaya technical 4 sano kadib? Kow maa soo bilowdid technicalka iyo waxaa sheegaysa. Qaar baa waxay ku leeyihiin si technicala muddo kororsi waa ugu darsan. Waxaasu sax ma aha. Waxaa la rabaa qofka madaxweynaha isagay mas-uuliyaddiisu saaranta, mas-uuliyadaasu saaranta. Adiga maalinka xildhibaanadii hore la dhaariyey, isla xilligaasaa la rabaa xildhibaanada kale oo iyagii bedeli lahaa ama qaarkood kuwa soo noqda in isla xilligaas la dhaariyaa la rabaa. Laakiin waxaan maalin walba madaxweynihii yimaada, shalayna isagaa ka qaylinaya, madaxweynaha markaas imaanaya mucaaridka markuu yahay isagaa ka qaylinaya inaan wax lagu darin. Isla isagii markuu yimaada haddana kuwa hadda banaanka jooga haddana isla sidii. Dad waaweyn maalin walba in qofka uu wixii jeebka isaga wato oo berri markuu banaanka tagana ka qayliya sax ma aha. Muddo kororsi sideedaba aniga waxaan qabaa mushkilooyinka ugu waaweyn, mushkiladaha ugu waaweyn ee haystay ka mid yihiin. Totally in la ogolaado ma aha muddo kororsi, sax ma aha.
Sanadihii u dambeeyey waxaan maqlaynaa Imaaraadka Soomaaliya wuxuu u tababaray ciidan, Imaaraadka waxaan siiyey hebel baa musharaxoo lacag Imaaraadka soo qaatay.
Aniga Imaaraadka, hebel Imaaraadkaa wada, waa la dooran doonaa, lacag buu haystaa. Markaad adigu eegto aqoon-yahan ahaan, siyaasi ahaan, Doctor Hoosow adoo ah, Imaaraadku maxay ka rabaan Soomaaliya? Dhanka kale, maamaha Soomaalida waxay dhahdaa xoolo rageed farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan.
Sideedaba Imaaraad keliya iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Kenya iyo mushkiladda Soomaaliya haysata Imaaraad iyo Qatar iyo hebel iyo Etoobiya iyo maaha.
isku duba wadamada shisheeye
Mushkiladda waa annaga. Dowladaha kulli danay kala leeyihiin. Wixii ama waa lagaa xoogayaa, ama waa lagula deal garaynayaa oo deal baa lagula galayaa, ama waa lagaa baqayaa, waxaga waa lagu daynayaa. Meesha aad joogto oo aad isdhigtay ku xirantaa. Sida hadda aan haddaan kusii soconno, cid walbaana soo hunguriyeynaysa. Maxaa yeelay meesha aan ku naal adduunyada, meeshaan kaga naal iyo waxa yaalla iyo tabardarideenna iyo dhaqan xumadeenna iyo aqoon yarideenna iyo kalsooni darideenna iyo qabyaaladeenna iyo fikir gaabnideenna iyo waxaas marka la isu geeyo, xitaa qof aanan rabin inuu nasoo hunguriyeeyo waa nasoo hunguriyeynaya marka ugu dambaysa. Annaga marka ma ogtahay, farsamo yaqaan xun alaabtiisu u eedeeyaa baa la yiraahdaa. Haddaadan isdhigin meel lagaa soo hunguriyeeyo oo si qaab daran lagula dhaqmo, haddaadan marka horeba meesha isdhigin, goormaa ayaa lagugu samayn karaa?
soo gaarayso.
Marka maalin walba qolaan eedaynaa reedhe. Waddankeenna inta ka shaqayno, ciidamadeenna dhisano, dhaqaalaheena inta yarta aan haysano isku duwaridano, inta yaree ma aragtay wax yaryaroo caalamkana siinayo aan ka faa'iidaysano, iyo ciidanka nala jooga aan ka faa'iidaysano. Kursigaas baasoo midka ku fadhiistana uu rabo inuusan ka kicin, ka kalena uu wax walba u hurayo inuu ka kiciyo, oo maalin walba qarka loo saaran yahay 4 sano oo kastoo la gaaraba in lagu kala cararo meesha qarka loo saaran, aan iska dayno oo nidaamkii inta dib ugu noqono aan dhahno devolutionkii aan samaynay horta sidii loogu talagalay ma u shaqeeyay? 4.5 kan sidii loogu talagalay ma u shaqeynayaa? Federalism sidii loogu talagalay ma u shaqeynayaa? Su-aalahan ad adag si objectively ah dad wax bartay micno ku fadhiya, haddana wixii dib loogu noqon oo iska daba wareega. Aniga guriga Nairobi ka dhistay, laba xabaan Turki ka dhistay, hebel meeshaas ma ka faa'iidaystay? Waxaan qaabka daran aan ka daba wareega, hebel hilfaha loo qaaday, hebel saasaa la yeeleeno. War waxaan dowladnimona ma aha, siyaasadna ma aha, danna ma aha. Inta aan waxaas ku jirno, caalamkaas idiots ay noo arkaan. Wa hadda mid baa habeen dhowto nin wuxuu iisoo diray qof actor oo Soomaali caynaya. Waa actor filimada jira oo waxaan ku hadda ninkan adiga ha ka xanaaqin, wixii wax ka qabo. Aniga adiga maxaan ka samayn karnaa waxaan inaan wax ka bedelno? Ha, yani dad doon isla saaran baa laandheernimo isugu faanaya. Dhalinyaro doonay wada saaran yihiin, wadankay ka soo wada qaxeen, halis doontana waa duleeshaa.
Bac bayna ka samaysanta.
Bac bayna ka samaysan tahay. Markaasa waxay leeyihiin anaa laandheera meesha lagu kala celin. Laandheera haddaa tahay maxaa u qaxaysaa? Laandheerayaasha ma qaxaane.
Wadankooda loo qaxaa.
Wadankoodaa loo qaxaa. Laandheere wadankiis dalkiisaa loo qaxaa. Marka waxaan caqligan sidan noqday oo iska qurmay oo na dul saaranoo haddana aan u malayn wixii wax saxan inay yihiin, intaan ku jirno dowlad walbaana soo hunguriyeynaysa. Maxaa yeelay wax bannaan yaalla. Ninbaa hadda kahor waxaa laga sheegay aw heblow tuugnimo isku dhaaftay ayaa la yidhi. Nin tuug ah ayuu ahaa, waa yeelow noqday. Marka waxaa la yidhi tuugnimo isku dhaaftay. Wuxuu ku jawaabay tuugnimo isku dhaafay waana neef lankilahay ingla jarna, aleen lankilahay ingla jarna ma ii rugtu mudaw. Wan adinka aleen baan dhahnaa annaga, adinkana wan baad dhahdaan. Wan neef yani wan weynoo bahalkii ahoo baruur badan laho oo qofkii lahaana aan la socon oo keligiis ah baadi ah iguma xoqxoqanayuu yidhi. Laakiin tuugnimadana waa iska daaya, laakiin macnaha
Macnaha tuug ma laakiin wax dagan ma daynayo.
Baylaha.
Yaa baylaha.
Xitaa dowladihii aan isku fiicnayn oo bahalkii ha kuma daynayaan nooca aan haddana haddaan ku sii soconno. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa Inuu sidan iska ahaado, waan isku tukdaan, waan isku baraglaysadaan, ma soconayso. Had cidna aan taaban uu rabaa. Ha Etoobiya baddii soo hunguriyeysa, haddee dadba ma lehe badda. Kenya inta male dad, Imaaraadkaa saasna yeel male dad, Qatar waxaa samaysa inta dad male, Maraykanka inta dad male. Waxaan ma waxaa rabtaa inay sidaan iska ahaadaan oo aadan u fekerin oo aadan wax u samaysan oo aadan yani dadka qaar adaaba tuug ka dhigaya. Qofka Soomaaliga marka waa farsamo yaqaankii alaabta eedeynaya. Waa hagaajisan karnaa wadankeena innaga dimuqraadiyiintii ugu horeeyaana Switzerland, annaga gabdhaha inay voodaan kaga horeyna Switzerland aan hadda oo jannadii adduunka waa laleeyahay oo adduunyadoo dhan aad aragtay.
Loo tahriibto.
Yeah. Carabtan waa aragtay oo annagaa quudin jirnay. YouTube-ka iyo ayay ku jiraan odayaasha Carabta iyagoo ka sheekeynaya oo markii ay abaartan ugu dhacdo Soomaaliya ta Kuwait, Qatar, Imaaraadka, kulli ayay odayaashoodaa ka sheekeynaya. Gumaysigii markuuna soo weeraro wixii aan ku dhignay oo dagaala waa la ogaa. Buugaagta ku qoran waa aragtay Ingiriiskii hore oo yani dadkii oo wadan mareenada ah, dalmareenada ah, markay Soomaaliya yimaadeen, Afrikaanka kale annaga iyo markay isbarbardhig ku sameynayaan, waxaan soo aragnay leeyihiin dad qable noocaasa oo gar guduudan lahoo sidaas ahoo cilaan u marsan yahay oo go'aano gaarayo oo qab lahoo waxyaabaha qaar aan ogolaanayno, nidaam u dhisan yaho inta. War waxaas waa samayn karnaa. Mar Afrikaanka kale iyo Carabahan kale iyo xaaladooda Ilaahay ogeyd baan anagu, laakiin waxay u baahan tahay leaders vision leh, dadkii ka shaqaysiinaya, horumarinaya, la aaminayo.
la aamini
Ereygaas waa aad uu muhiim u yahay. Qofka adiga wuxuu kula shaqaynaya, adiga hadda adigoo reer kalaa, aniga maxaa igula shaqaynaysa? Waa marka ay aamini kartid oo aad ogtahay inaanan reerkaaga iyo adiga iyo dalkaba aan dhibaataynin. Sida marka hadda ay ku socoto Hodmanay, hadday kusii socoto, aniga welwelkaygu wuxuu yahay laba term hadda soo socda dadkan uun lacagaha iska ururso, inta qaad lacaga, gurigaan dhistay, saasaan sameeyey. Waxaas wax weyn u malaya waa building castles in the air oo foundation aan lahayn, adoo qalcado cirka ka dhistay oo aas aasna aan lahayn oo kale weeye. Waxaanaad iska urursanayso 10-ka sano oo soo socota. Marka haddii sidaan un aan samayn, kii yimaadaba uu extension aan rabaa, kan kala diido, kan markuu yimaado uu yiraahdo waa iska sii jooga, ana tookadeeda na caawiya, adduunyada waa nalaga jirtay. Waxaan haddaan kusii jirno ma sii jiri doono dal ahaan.
Loo baqayaa mustaqbalka.
Ayadoon cid kalena na soo weerarin, annagaaba kram, annagaa annagoo taaganaan dumaynaa. Ilaahay nooma garto. Laakiin welwelkaas waa hayaa.
Mahadsanid. Waxaan kusii siqaynaa qeybihii dambe ee barnaamijka. 25 sano kadib markii dib loo soo yagleelay Soomaaliya ayaa loogu dabaaldegay dalka Jabuuti. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa u kala safteen, waa u kala yaaceen, waa la tegay, ninba wuxuu dhihi karay buu yiri. Soomaaliya maxay ka faa'iida Carta?
Qalfoofkii waa ka faa'iidnay. Dowlad waa naloo soo dhisay, khayr Allah siiyo, waa noo soo yani waxbay noo bilaabeen dowladnimo, laakiin weli ma helin annaga. Dowladnimo waa institutiono. Wixii maalinkii meesha lagu soo sameeyey, kadibna Kenyadan lagu sii kabay, wixii baan haysanaa, meelna ugama dhaqaaqin. Mas-uuliyaddaas marka dadkaas kale waxaa saarnayd inay un qalfoofkii noo sameeyaan. Annagaa la rabay marka inta kale inaan samayno. We got comfortable, waa iskala fariisanaa, waa iskala fadhinaa. Qofka wuxuu ka fikerayaa lacag iyo kursi, waddanka ma fikerayo. Gadaashaa maxaa adiga lagaa dheefaya markaad dhimato, maxaa lagugu soo xusuusanayaa, kama fikerayo. Therefore qalfoofkii naloo soo dhisay, khayr Allah siiyo, wixii Kenya intii yareedoo lagu daray oo ku xigtay, intii baan haysanaa, kamana dhaqaaqin. Haddana uma muuqato dooda noocaasa iyo fekerka noocaasa iyo dadkeeda iyo inay yimaadaan oo arrintaas la yiraahdo okay, 25 sano waa nagu filan tahay, xagee u dhaqaaqnaa? Male thought process, male wax feker ka yimaada oo aan hunguri ahaynba male. Soomaaliya, qofka Soomaaliga hunguri ayuu ka fekeraa uun.
Dantiisa.
Bes, hunguri. Kursigana lacaguu ku rabaa iyo lacag, simple. Marka thought process hadduusan jirin, marka ummad ma dhaqaaqi karto. Therefore ma dhaqaaqin, meeshii baan taaganaa. Intaas yar waa kasoo faaidnay, laakiin halkii baan joognaa.
Waa tahay. Haddii aad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, maxaad kaga duwanaan doontaa raggii Soomaaliya soo maray, ama dadku ay isleeyihiin Hoosow intaas unbaad ku dooran kartaa, dadku ay isdhihi karaan?
Wallaahi horta aniga qof Ilaahay ka cabsanayaan isu haystaa oo baqaya, fulay ah, baqaya, Ilaahayna ka cabsanaya, xilkana ka baqaya, inuu dad dhibaateeyana ka cabsanaya. Horta nin kursi isku dhejinaya oo ha lagaa sheego raganimo, meelaha buraanbur iyo gabay iyo waxaas lagugu tiriyo, horta isdhahaya ma waxay ii samaynayaan male. Midda kalena aniga waxaan ka fikiraa legacy. Hoosow muxuu dadka ku taray ayaan ka fikiraa. Iyo tan saddexaad oo ah, aniga wax walba ma aqaan, dadka yaqaan inaan wixii iraahdo, war xaggee waxaan laga bilaabaa, sidee la yeelaa? Iyo Soomaalinimo, inaanan ka soo degin Soomaalinimada. Now dad la dulmiya haddaan arko, ama hadduu reerkayga yahayna waxaan leeyahay dulmi baa lagu wadaa, hadduu reerkayga wax dulminayana waxaan dhahayaa dulmi baad wadaan. Waana wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Laakiin Soomaalinimo inaanan ka soo degin oo hoos uga soo degin ayaan jeclaa. Maxaa yeelay dee waa un isku mid baan nahay. Si kasta adiga waa beentaad doonta sheeg, reerkaasaan ahay dee, ha laguu heeseeso, marka ugu dambeysa un Soomaali baa tahay. Yacni cidna kala taqaan male. Ama anagoo isku duubanaan wada dumaynaa, ama anagoo isku duubanaan wada istaagaynaa. Yacni dadka qaaraa arkaysaa, yani maskaxda meelay gaartay, waana ka xumahay. Wuxuu rabaa aniga reer hebelaan ahay mise maamulkaasaan ahay inuu yiraahdo qofka Soomaalida inteeda kalena inuu wax ka sheego uu rabaa, qof ajnabi ahna waxaas u sheego oo uu yiraahdo Soomaali ma wada nihin, aniga reerkaasaan ahay, reerkaas ma ujeedaa?
Arrintaas ma dhacdaa?
Dad fiican, ha, dad fiican maa kuwaas doqoma waaye, annagaa fiican. Ninkan wuu iska dhegaysanayaa, laakiin wuxuu leeyahay idiotkan muxuu hadda kuu sheegaya? Because ninkan ama waa safiir ama habkuu u fekerayo maskaxdiisa ay u samaysan tahay waa Soomaali ahaan ayuu kaaga fekeraya, yacni kaagama fekerayo reer ahaan.
Yaroo Soomaaliya buu ku arkaa wadankiisu baylaha yahay.
Iska ha doqon ahoo xoolo ahoo nicmo Ilaahay dhex fadhiyo, laakiin maskaxdu ay ka maqan tahay oo jaahil ahoo micno daran oon fikeraynin oo maskaxdu jilbaha joogtuu ku arkaa.
Fikraynin.
Adigana not only inaad sidaas tahay keliya ma ahe, inaad saas ku faantaad rabtaa oo waxaad u arkaysaa wax lagu faani karo. Oo markaad banaanka tagtana waa usoo sheekeeyey moogta gaalkii ama carabkii. Waxaan ku iri reer hebel haddaan nahay sidaa sidaas. Madaxuu aad u ruxayey, aad buu u ruxayey, wuu u guuxay arrintanada ayaad iska leedahay nin iska miskiinaad. Kanna wuxuu leeyahay what an idiot, dadkan ma heerkan ay marayaan oo ninkan waa iska diblomaasi, madaxuu kuu ruxayaa. Ma waxaa rabtaa in sida nin Soomaaliya oo uu ku yidhaha warbax wariyaa reer hebel haddaad tihiin tuugaa tihiin? Kuma dhahayo isagu. Marka ninka sidaas u hadlaya waxaa laga yaabaa wasiirba inuu iska yahay, wasiir ku-xigeen yahay, guddoomiye baarlamaan yahay.
Dad baa mas-uuliyad ka sugaya iyo samata bixin wadan.
Of course, ah. Marka markaad fiiriso uun circlekan oo of idiots oo lagu wareeganayo oo Ilaah ur u bixi, haddaan kusii jirno ma fiican. Aniga marka waxyaabaha aan jeclaan lahaa waxaa ka mid ah, ama aniga ama qof kaleba ha sameeye, war dad wadaniyiina, wax bartay, Ilaahay ka baqaya, dhex jeclina wadanka ay ka hayso oo dhab ah, oon mujaamale iyo kabaqaadnimo Ilaaha kursiga uun mar aad gaartid aan ka ahayn, kursigana ka weyn, iyaga ka weyn.
Aan kursiga wax weyn u arkayn, madaxweynihiina runta u sheegi kara ama ra-iisul wasaarihii oo dhihi kara, "Madaxweyne, waxaas adiga mataqaan, aniga kaa aqaan, meesha aad ku wadda waa qaldantahay baashaan," dhihi kara in horta maalin uun ay maaragtay ay yimaadaan oo doodaha laga hadlayana ay noqdaan doodo sare oo aysan noqon small minds. Waxaa la yidhi dadkay ka sheekeeyaan, hebel maaragtay, hebel wuxuu sameeyey, laakiin issues in laga hadlo. Yurub sidee ula macaamilnaa, Carabta sidee ula macaamilnaa, Afrika sidee ula macaamilnaa, khayraadkeena maxaan ka yeelnaa, oo laakiin level dal ah, aan ahayn level kooxeed.
Iyo qofeed.
Sidee waxaan inta ula soo baxno khayraadkan aan annaga u haysanaa ama reer hebel kula diriraa aan ahayn. Yani Botswana, madaxweynihii Botswana Ian Khama inuu ahaayaan u malaynaya, markuu xilka qabtay, isagoo xilka ayaa dahab miyuu ah mise diamonds badanaa meeshiisa laga helay. Odayaashiisa u yimid aa layiri oo reerkiisa, qabiilkiisa, waxay dhaheen, "Waxaan annagaa gaar u leh." Adab darantihiin uu yiri, "Waxaan Soomaali waxaa leh Botswana oo dhanaa iskale." Meelo badanaa wixii mar dambe laga helhelay, wixii wadanka oo dhan sidaas loogu qeybiyey. Hadda tusaale ahaan mid ka mid ah maamul goboleedadeena haddii laga helo ama dahab ama gaas ama bahalkii laga helo, Soomaaliya oo dhanaa loo qaybinayaa.
Macdan.
Madaxweynaha reerkaas u dhashay inuu dhaho ilaa iyo meeqay u eg tahay arrintaas? No.
Adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa. Isaga laftigiisa, madaxweyne laftigiisa wuxuu leeyahay, "Ma reerkaygaa waxooda la qaadanaya?" Waana madaxweynihii jamhuuriyadda xilligaas ama ra-iisul wasaarihii. Marka national vision oo national level ayaan weli jirin. Marka dadka noocaasa markay yimaadaan oo maskax waaweyn leh, feker waaweyn, meel sare hiigsanaya oo Soomaaliya, wadanka markaasuu bilaaba. Laakiin hoggaankii dadkaas u yeeran lahaa, dadka waa la heli karaa, dal iyo dibadba waa joogaan, ayaan jir. Madaxweynuhu waaba diidayaaba dadka cilmiga leh, wuxuu leeyahay waa iyasayaan, saasay dhahayaan bahalkii ilaan isagaa rabo maanta oo dhan inuu geesgees inta u socdo loo heheeso la yiraahdo waxaasna dal kuma dhismayo. Qof adiga kaa cilmi badan inaad u yeerato oo ayaa ka wanaagsan. Marka aniga waxaan uun isleeyahay sida hadda ay tahay si walboo kalea ka wanaagsan oo aan ahayn in gadaal loo noqdo.
Waa tahay. Gunti iyo gunaanadkii, maxay noqonaysaa fariintaad u dhaafaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawan doonta, taasi oo meel un ka wada taabanaysa, wax una u tari doonta cid walba dhegeysata?
Waa un hal jumlad baan kusoo koobayaa. Qof walboo Soomaali ahow, ogow, qof walboo kale oo Soomaali ah ayaad matashaa meel walba oo aad joogto. Marka dhaqankaaga wanaaji, dalkaagana ka feker. Simple. Annagoo dhan haddaan ka fikirno Soomaalinimada inaan dhowrno, airport markaad marayso dhaqankaaga hagaaji, Maraykanka markaad joogto dhaqankaaga hagaaji, ka fikir hala yiraahdo ninkan Jabaaneeska maalinkii kooxdoodu ay ciyaareysay Qatar, cayaarihii adduunka lagu qabanayay, garoonkii kooxdooda markii cayaarta ay dhamaysteen garoonkoo dhan bay nadiifiyeen. Yacni waa fanskii, dadkii taageerayaashii Jabaaneeska ahaa. Fariinta baxday intay la eg tahay? Dad nadiifa, dad nidaam jecel, dad wadankaaga adaa adigaa ambassadorkiisa ah. Qof walboo Soomaaliya, qof walboo kale Soomaaliya walaalkiisaa tahay. Ka fikir marka inaad ambassadorkiisa noqoto. Aniga Soomaali baan ahay, waxaas ma sameynayo, maxaa yeelay qof kale oo Soomaaliya ay dhibaataynaysaa arrintan.
Wadankayga bay ku laabanaysaa.
Wadankaygay ku laabanaysaa. Dadka si xun bay noo arkayaan haddaan Soomaali nahay. Fariintaydu waa intaas.
Waxaan kaaga mahad celinayaa wareysigan qiimaha leh ee aada siisay. Daawadayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanayana waxaan leenahay nabadgelyo. Intaan ku kulmina wareysigan wareysiga xiga, sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo.